Dhiibay ha layga qaybgeliyo. Waxay ku dhaheen kaama qaybgelinayno, haddii warka aad badisidna siro badan oo aan kaa hayno bannaankaan dhigaynaa. Sirahaasi waxaa loo sheegay inay ka mid tahay isaga oo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah uu u tashanayo shirqoolkooda, sida Digil iyo Mirifle iyo Daarood, isagoo ma arkayse Shabaab la shaqaysanaya, isaga oo ma arkayse kabi kabi ciyaaraya, haddaa i fahmi kartid.
Waxaas meesha iska dhig. Waxaas ka daran waxa waaye islaamihiisa maxaa laga duubay dhahiyey gabdhihiisa.
Saasayba dheheen be.
Gooni taas.
Qoyskiisii shaksi shaksiyan qoyska shaksi shaksiyan Fiidiyo kaaga haynaa la yidhi.
Mar horaan kuu sheegay. Mar horaan kuu sheegay khamartan dudublay iyo khaasatan iyada wax laga duubayaa ka badan waxaas laga duubay.
Imaaraadka marka waxaasiba uu sameeyaa miya?
Imaaraadka dee asama samaynayo, Kofi Gaaba samaynaysa, asa naftiisa lagu hayaa. Maxamed Ibrahim naftiisa carabtoo dhana laga hayaa, Xasan keligiisa maaha. Hadda caawa ilaahan kugu dhaarshay, waa aragtay ninkii Urdun wuxuu ku kacay Trump hortiis inuu ooy waxyaraa ka dhineed. Ma fiiriseen press conference ninkii Urdun wuxuu sameeyey?
Ku soco, u sheeg dadka.
Automatic wuxuu yidhi waxaan qaadaa 2000 oo caruur ah oo jira ya. Marna dadkan waxay sheegayaan ma ogolin in lasoo barakiciyo. Automatic markuu Trump hor fadhiisto waxaa la yidhi adig fiiri, berri waa muddadii aad dhiibi lahayd 180 milyan lacagtii ahayd dayactirka diyaaradaha F-16-ka aan kaa gaday, berri yaa bixinayaa la yidhi. Wax yar waaye 185 milyan, carab asaa iska bixin kara, wuxuu dhacayo ka dhici kara. Berriyay ku aan dirtaa, maantana asaa la wacay. Automatic wuxuu yidhi 2000 oo caruur oo xanuunsan, 2000 oo caruur marka uu qaado, 2000 caruur aabbi hooyo ma dhalino. Yani automatic wuxuu qaadaa 2000 iyo 4000 oo dhashay ayaga 6000. Asoo fadhiya telephone dir la yidhi hadda adag geeyey Jordan. Asoo fadhiya waxaa la yidhi waa inaad siisaa daanta galbeed nuskeeda, waa inaad dejisaa wadankaada, dhul inaad u goysaa hadda hadda intay joogto. Maya, saas maaha, Siisi aan sugaa kula markuu kula kulmo. This kind politicada dadka markay ka qaldan tahay ama ay siyaasadda waddanka ku kooban tahay hal shakhsi sida Siisi, Urdun, Xasan Sheekh soo raba oo kale, hal shakhsi markay siyaasadda ay ku aruurto waddankaas waa waddan khasaar. Maxaa la rabay horta carabta intaysan tagin bu asagana tagin, kan Urdun Siisina tagin, waxay kala tagin, waxay isugu yeereen shir degdeg ah. Goormaa la isugu yeeri? 15 biri kadib. Shir degdeg maa la dhahaa ka 15 kadib? Nin ku leh aniga waa gadanaa meeshaan, waana qaadanaa, mana gadanayay, I will open to the hell. Sabtidii hadday bixin waayeen, yani jaamacadda carabta ha isku timaado aawo muslimka shirka intaada tagin waxaa la rabaa horta inaad fadhiga gashaan, hal halna inaad tagtaan waaba khaladba. Markaad shirka gashaan, go'aan isku raacdaan, dhexdiina iska doorataan saddex madaxweyne, afar madaxweyne, hal mar u taga idinkoo wada aragtida ummadoo dhan waxay tahay. Hadda wuxuu ka shaqeeyey Trump waxa waaye shucuubtii hadda inay kacdo ummadi waana shucuubta dadkan waxaan ka cabsanaa shucuubtooda inay ku kacdo oo Middle Eastna fowdo ka kiciyo. Trump waxa uu tagay fiir soo Maraykanka soo wacay ayaan kuu sheegaa, Yurubtii iyo Carabta intaysan isqabanbo labalaba waa u deeriyey moogtahay Trump si ay hal gacan u noqonin. Muxuu sameeyey xalay? Habeen hore wuxuu yidhi Putin oo telefoon u dir, wuxuu yidhi Putin dhegeys, waxaan kuu sheegaa, waxaan jeclaan lahaa Ukraine dhan inay Ruusiya ka mid noqoto. U fiirsay hadalkaas.
Haye.
Jaa Yurub xaar ku fadhiisiiyeen. Adduunku waa karkaraay. Markaan idin leeyahay waxa waye Xasan Sheekh annaga lacab ciyaali noqonay wax adduunka socda. Wuxuu yidhi intaa qabsatay iska dhaafee, taas waa tagtee, laakiin Ukraine oo dhanba waxaan ka cabsi qabaa kulahaa inaad adigu qaadato, laakiin Ukraine waxaan ka rabaa macaadinta. Kii yaraa kulahaa macaadinta waa ku siinaa, laakiin waxaa isiinaysaa muxuu ahay security iyo amni iyo damaanadiisi inuu Ruushka isdilaynin. Adiga waxaa la yidhi horta xaggee geysa 300 bilyan aan ku sii xisaabteedan kaa rabaa. 300 bilyan ay Maraykanka ku siisay inteed marisi ase balse maandeed ma lihidaa la yidhahda maandeedka waa kaa dhacay, doorasho gal, madaxweynaha ku bedeli doona yay Ruushka la hadlayaan. Yurub xaalay ku fadhiisata marka u fiirsiya mashaakil kale. Yurub wuxuu geliyey canshuuro ku furay.
Say tii oo Jacques Chirac markii Ciraaq kow la weerarayay, Jacques Chirac Carab dhan oo ku weeraray. Carab ma loo hiilin karo mogta, Carab waa nacas. Carab dhan oo ku weeraray, wuxuu yidhi: "Anaa Yurub ka mas'uule, wanimaha weerarka Maraykanka keligiis qaada, UN-ka bitanka dhiibaaye, igu taageera, codadkiina siiya." Waa ka jejeesteen kelmadooda sheegay. Ciraaq maalinta loo dhameeya sir Carab idinkana halhala idinku dhammaatay. Ciraaq maalinta loo dhameeya. Marka Yurub dhan, that's why Yurub dhan waxaa arkaysaa Maraykanka meesha farta ku fiiqo aamiin inay ka daba dhahayaan. Marka Yurub hadda wuxuu ku mashquuliyey Ruushka Ukrainian siina, Ruushkana madinka celinaya, iska celiya haddaa iska celin kartiin. Kow, wuxuu ku mashquuliyey, wuxuu sameeyey wasaaradda la dhahay wasaaradda iimaanka. Ebedkaa ma maqashay wasaaradda iimaanka la dhahay? Yurub wuxuu yidhi diintay ka tageen, diinta in loo soo celiyo waa.
Trump dhahay miya wasaaradda iimaankan u samaynaa?
Adduunka mala socoti, waaba sameeyey, muxuu sameynaa? Wasiirna uu
Waa sida dowladdeena Soomaaliya, wasiirka diinta islaamka oo kale.
Waa kaas. Hadda wasaaradda diinta in loo soo noqdo waa isiri. Akhlaaqday ka tageen Yurub, akhlaaqdan waxay u tageen diinta iyo kiniisaday ka tageen. Buk wax la dhahaay nin inaagna ma jiro, saddex jis saddexaad wax la dhahaay ma jiro. Akhlaaqa familka laga tagay, iimaanka in loo soo celiyay rabaan Yurub. Wasaaradda dhan la suubiyey, FBI da kusoo jeestay iyo CIA da. Wuxuu samaystay nin la dhahaay Elon Musk, waa xeer hanti dhowraha guud ee wasaaradaha oo dhan ba.
Trump waxaa ka soo dhow inuu dhaho xijaab ha la qaato dumarka adduunka oo dhan.
Maya, hadda wuxuu u magacaabay ninkan la leeyahay Elon Musk oo milyaneerka ah inuu yahay ninka awoodiisa maalin. CIA da lacag ma bixin karto, arrimaha dibadda lacag ma bixin karto, FBI da lacag ma bixin karto. Asaaba waxa uu yahay hanti dhowrka guud ee Maraykanka. Yani Maraykan uu qasay dadkii dhan Maraykanka shaqaalihii oo FBI da CIA da. Wuxuu yidhi 7000 oo shaqaale iscasila, shaqaale cusubaan qoraani. Marka Carabtii ayagoo aan shirin inuu hal hal u wacdo keenay, kaale adiga, kaale adiga. Ani waa isuba siri, Masarna waa qaaday reer Gaza, kuwana waa qaadayaan Urdun, waana kala qaybsanayaan.
Marka marka warbixinta Daraad aan sheegaynay Xasan inuu macnihii 960 bilyan mashruuca ee hal gobol oo Soomaaliya in la dejiyo Falastiiniyiinta, sida gobolka Bari, sida ma arkaysa macnihii Sanaag ama Shabeellada Hoose iyo Baraawe, macnihii warbixintaasi way fadhidaa Soomaaliya.
Ghazana anaa qaadanayo. Waay aa loo wacay Cirro hadda saa loo buunbuuninayaa? Idinka dadka waxay ka fikiraan mogtahay mustaqbalka fog ee aragti fog ee dalka leeyahay. Cirro maxaa loo wacay hadda? Maxaa gacan loogu siiyey buurahan Calmiska inuu dagaalkan gala hadda? Ninkan 20 sanad meesha ka fadhiya hadda maxaa keenay inuu dagaalka galo ayagoo waddanka dhan ku farcamay dadkaas? Hadda uu rabaa Maraykanka inuu meelahaas safeeyo, ilan xoog muu ahaaye inuu dad soo dejiyo, dadkiina ay mujaahidiin kale meesha soo degaan, hadhowda Geeska Afrika dhinaca kala. Marka waa in la safeeyaa buurahaas. SSC waa in lagu celiyaa meeshay joogtay oo la kala qaybiyaa nuskii oo Puntland inta in loo sameeyo confederal Puntland iyo Somaliland ma dheera. Xasanse waxaa loogu diiday waxa waaye ninkan boodbooda waay mo marka uu arkay Cirro naazim automatic amiirka Khadra loo hadlay iyo Farmaajo.
Farmaajihii uu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u dhiman inuu istoogto uu dhahay.
Automatic, ya? Warkaas ka bax, warkaas ka bax. Togsi aa yimid markaane automatic Farmaajo loo hadlo wuxuu amiirka Khadar ma ii saamixi kartaa inaan 2 daqiiqa la hadlo? Inuu Khadar tago rabay oo dadkan ku jibiyo intuu Azerbaijan tagin. Ee Khadar dabaalme Carab waa iska jecel yihiin. Ralli ah waa layidhi Xasan stop, meeshaada naga joog. Azerbaijan waa tu carar. Azerbaijan muxuu ka doonay marka? Koofi gaabta. Marka waxay rabtaa Xasan sanadka ka dhiman in waxaas dhan laga dhameeyo hadda. Maxaa kuu soo haray? Carab waatan u dhammaatay. Islaamka iyo Carabka maatan hadda Gaza waa la qaadanaya, jidka Indiya ka imaanayay ilaa
Barnaamijkan macnihii silsiladan iyo jidkan iyo tareenadan sanada ka horaan ka hadli jirnay meeshaasi dadkaasi in la barbixin doono ha.
Hadda haddii laga celinin aan laga qabanin lana sabtiga u fiirsa. Hadday sabtiga weli wuxuu yidhi hal hal iyo laba laba waa dhammaatay, hal mar aad dhiibaysin waxaa haysin oo dhan oo nool waynan ahayn.
Hubkeenna iyo Israa'iil aniga askari ma keenaya isli, laakiin dadkii burburiya dhamaystiraa. Waxa dhiman Falastiin oo dhan ya Urdun waxaa la yidhi haddaad diiddo adigana waa ku jirta xisaabta, lan Falastiin waa saaran tahay. Masarna hadday Seenaa diiddo beri beri danbuu qaabila. Urdun meesha waa kasoo cararay, wuxuu yidhi anu intaasaan samayn karaa, waxaan sugaynaa markaad qaabisho Sisi yaan arkayna, waxaan ka tashan doona oo xagga aan geyno fadhiga aan geyno wadamada Carabta shirka degdega. Jamare sirta dhan og tahay America iyo Israa'iil og yihiin, maxaa laga fadhiisanaa marka? Intaan la teginaa la fadhiistaa.
Way.
Ha.
Cornele, annaga marka macnihii Falastiiniyiinta nafsadeenna Suudaan aa la rabay in la geeyo teeramkii hore Trump siduu heshiis kula galay.
Waa la Geynaa.
Laakiin hadda annagaana lagu bedelay, annagana waana la soo wadaa Soomaan.
Mayo, Sudaanna waa la geynaa. Ayaamahan Burhaana socda mujeedo, ninkii waa loo dhameynay Xamidity, meel kasta laga qabsan waaya. Hadda in la dejiyaa la rabaa dagaalka Suudaan la dhameeyo oo Xamiditina iska bax la yidhaho, meelaha iska tag ama la dilo. Dadkan waa kugu shaqaysana, adigaana ku dilaayo mogti. Waa tan Suuriya laga dhamaystaa, Suuriya nafteeda nusaa laga dejina. Suuriya waa ninka hadda xalay la fadhiyay oo wadahadal kula jira Benjamin Netanyahu, asaas soo daawan jiray dadkiisoo dhan. Suuriya waa tan hadda laga dhamaysto wax walba, wax walba laga dhamaysto.
Ninkan wadaadka ah oo Jawlaani la leeyahay oo ma arkaysa macnihii ay raadin jireen reer galbeedka maantay macnihii ee Israa'iil oo xataa duqaynaysa hadday rabto Suuriya kama hadlayo Sooma.
Waxay haystaa 15 kiilo oo caasimada waxa u jirto 15 kiilo dhulalka ay qabsatay, ma ka hadli karo. Iyadaaba keentay, ayadaana soo daaweysay, ayagaana soo daaweyn jiray. Ninkan waa iska joogay meesha adoo nin 10 malyan lagu raadinayo fi yowm waleyla, maalin iyo gudahooda laga dhigay nin Carabta dhan ay qaabilaan. Carabta dhan sanduliya lagu yidhi taga hana idin yimaado. Sacuudigana ka bilaabo la yidhi, barki meeshaa ku dhalatay adi, meeshaana kusoo kortay. Ninkaa marka hore Abubakar Baghdadi uu gacan saala lahay ninkii Daacish asaasay, kadib waa dow jabhadiisa gaarka samaystay, Annusra ma Nusra ma la yidhaaha. Marka xataa Turkiya qayb uu ka yahay. Xataa Turkiya ha umalaynin Turkiya inuu Soomaali jecel yahay. Turkiya waana jecel yahay. Maalin abaaro noo yimid, gala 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 gala. War meeshaan masaalix wadan, masaalix wadan yaa laga fikiraa, masaalix wadankaa socota. Turkiya dantiisa Etoobiya ku jirta. Cira hadalkiisa waxaa ku jiray in ninkii DP World haystay, DP World ninka haysta wuxuu yidhi Ethiopia is very important population of one hundred. Haddii dhegaysto khudba waa arkaysaa 120 milyan dad ah bilaabad inay noqdaan ma hasin. Waa shan hal deked mahaya, shan dekado inay helaan. That's why aan u siinaya siri shirka aan ka siinay dekada Berbera, laakiin hadda waa inay dekada ayagoo xor u yihiin inay helaan lan waa muhiimad ganacsi. Wallahi dhegayso, ninka DP Jasim Aljasim kan DP World xukuma, Cirana waa ku raacay, wuxuu yidhi waa dalalka jiiraanka ee badahan lahayn, waa inaan soo dhaweynaa si ay badad u helaan.
Way.
Ee meel
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waana lagu shaqaystay, ma arkayse, Soomaaliyana waa lagu burburiyey, maantana banaanka la geeyey Soomaan, shirkii Imaaraadka waa loo diiday.
Adi naag dhilo oo habeen la tumatay oo lacag siisay ma guursanay adi oo aad ogtahay meesha ka soo qaaday?
Abadan, dhilamaba u tegina, laakiin haddii Haddii ay qabato maya.
Masii wadwaday. Maya, ma sii wadwaday.
Si wadwadid maxay tahay?
Tagaa jira.
Dhilamaba la kulmaayay aniga.
Maya, lacalaan ku dhahoya. Ninka duqanka eh, aniga haddii aan Itaaliya baabuurka joogsado oo gabar Talyaani aan soo wado oo kuwa jidad ka taagan ee dabku uu shidan yahay, ee habeenka aan la tunto aan ka helo, habeen kale aan raadiyo iidale aan ku daba socdo, maxay ii arkaysaa? Dulli aan wax kale ka siin, laag kale ka siin. Marka hal habeenay ku qabsatay aad raadisay, haddii aad rukun u noqoto, macmiil u noqoto, marka waa laga dhamaystaa. Kaartaa la yidhaha, waa lagu kaarta baxay Xasan, waa laga dhamaystay. Laanna xilli lasii wado ma la joogo, lanna sabab lagu wadaba meesha ma taalo, lanna gudihiisa waa qasan yahay. Meelahii muhiimka ahay waa ka go'een Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhiman xagga FAO oo maanta la fadhiyey, ninkii Lafta Garan ahaa. FAO waxay seexeen in meesha Somaliland laga quudinayo inay qorto Mayland. FAO maanta waa la fadhiisatay Cabdicasiis Lafta Garan, waxaa lagala seexday in horumarin xoog leh lagu xoogiyo beeraha oo Mayland.
That's why Xasan Mayland wuxuu aga sabri laayahay. Mayland waa inay isqabsataa. Mayland gas, dahab, petrol iyo FAO. Maanta waxay ictiraaftay Soomaaliya o dhan in meesha laga quudin karo.
Hadde macnihii Lafta Gareen wuu feermeeyey, FAO baa tagtayba, adduunkii baa tegey macnihii beeraha maanta Baydhabo.
Haddii dhulkaa la beero. Maanta tii u dambaysaa la qiimeeyeyba, madaxdii FAO tagtay in meesha mashaariicda beeraha laga hormariyo ee Soomaaliya dhan meesha laga quudiyo, baahi danba la maqlay. Laakiin mandate ha samaysta Cabdicasiis. Mushkilada Xasan waa dhammaaday, waa la ogyahay. Meesha ayaa ku dambayn doona. Xasan inuu dhammaaday waa la ogyahay. Asaga naftiisa waa ogyahay, asaga naftiisa waa ogyahay. Aniga waxaan se ku xumahay dadka dhahayo mandatekiisa dhamaada xabadaan ku tuurina. Haddaba xabada idinku tuuri waay, mandatekiisa hadduu dhamays maxaad sugaysin? Sanad iyo 2 bilood haddaa Xasan sugtiin, dowlad ma arkaysin. Koowaa lasoo bilaabo. Adigu waxaad sheegaysaa chapter 7 iyo chapter waxaa ku noqonaysaa wallahi oo 20. Xasan in dowladda loogu tago lagama yaabo. Xasan laana dantiisa waxay ku jirtaa inuu wax qarxiyo. Xasan isqarxis oo ku jira, asagaa dhihi jiri Farmaajo ha istoogta, asaga haddii inay istoogto u baahan, laakiin keligiis ma istoognaa, dad badanaa isla toognaa. Laanna dowlad ku soo aroortay hal gacan, anaa wasiir eh, anaa barlamaan eh, anaa agaasime eh, ilmahayga haddii badato gabadhaydaa tegayso jenaraalo dhex fadhiisanayso oo finaha laga soo duuba haddii la rabo, caarkiisa uu naxayni, yani caarkiisa muu naxaay ninkan. Askar carbeed baa gabadhaada dhex fadhiisanay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Askarna waa ahayn, waa naqaanaa saqajaannimada askarta, waa soo marnay saqajaannimo askari. Askar asoo ooman gabdha arkay, weliba markay gabowaan ugu sii daran yihiin. Askari hal naa keligiis guursada ma aragta adi? Meeshii la geeyeyba naaga ka guursada askari. Marka askar wax ka naag jecel ma laha, khaasatan qolooyinka militariga oo meel kasta loo wareejiyo.
Marka madaxweynaha inuu gabadhiisu macnihii saraakiil iyo xarun sirdoon keligeed u diro uu ku qaldamay baad leedahay.
Marka Xasan Walaad soo ugu diraysaa mawaalanta mise anaa kuu malayna? Asaga la jirtiyaa khalad ee koobka markay asala socotiyaa khalad ahaa. Markaasoo Mahad Salaad daba dhigay Belgium tag, wuxuu daba dhigay Fiiqa xagga tag, kuwaasoo inuu kuwaas inuu raacayba khalad ee Fiqi iyo Cali Balcadi muu naxariisanaya kuwaas? Ilan waa gabar kaligeed banaanka loo diray. Balse waxaa kaaga daran shabaab miya Xasan soo ku dhahaa? Waa shabaab aabaheed iyo hooyadeed ilaa maanta shabaab yahay. Asaga shabaab waay. Mukhtaaro oo ii socbiya dhahay maqlino haddii ii socbiya waa tooba keenaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiir waaya, waa nin diinta ka shaqeeya. Sacbis iyo diintana waa la kala celiyey. Allahu akbar haddii rabaana dhahaan. Hadda markuu dhaxleen ii socbiyahay kulahaa alla maqli miya adi su-aasha markii la weydiiyey maka tooba keentay howsha
Ii sacbiya buu yidhi. Laakiin laakiin mudaaharaadkii Baydhabo Falastiin lagu taageerayay markuu amiir ku-xigeenka Shabaab ahaa ee Yuhuudda lagu banaanbaxayay, shacab sacabka markay isku dayeen lama sac xaaraan waayuu yidhi.
xaaraan waa isku dhahay.
RRdana wuxuu yidhi kuwii dhihi jiray RRA iyo 9 iyo 8 iyo RRA ku faani jiray aaway maantay madaxyadaa laga gurayaa.
Xasan haddii ii socbiya yidhi ka waran. Ha.
Marka yacni haddana sacab uu leeyahy waa sidee?
Maya, ceebta waxay tahay nin meel loo diray oo canshuur inuu ka hadla loo diray, wuxuu meesha ula tagay ani waa ka tooba keeni, cawo kastaan ka tooba keena, cawo kastaan Ilaahay waxaa rasuulka wuxuu yidhi anuu rasuul maalin kasta 70 jeer innii astakfirullah 70 mara, aw xadiis kalena wuxuu dhahaa astakfirullah fi lyawmi 100 mara. Rasuulka waa dhahaa asagoo dembigiis kor hoos.
Laakiin cashuurta nafsadeeda soo xaaraan maahan uu doodaay Robow.
Rasuul miyaa marka? Waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Canshuur maxaa geeya asaga? Asaga zaka hadduu aruuri lahay canshuur waa laga maarmi lahay.
Marka xadiiskiina uu akhrinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddana cashuur ayuu bannaysanayaa oo xaaraam ah in la qaado.
Zakada haddii sax loo aruuri ani ha Ii socbiya yidhi ani waa tooba keen. Haddii tooba keentay cafis ma weydiisatay?
Waayo rasuulka hala ii sacbiya muu dhihi jiray ilaa ninkan shiikh wa.
Yaa u tooba keentay adi? Maya, Allahu akbar. Saaca biska hal maruu banaanay bis in naagaha haddii imaam loo yahay oo imaamka qaldo inay dhahaan socbis, raggana subxaan Allah inay dhahaan. Laakiin ii sacbiya fagaari igu socbay nifaaq waay, riyaa al dhahaa. Riyaana waxa waaye camal riyaa eh khayr ma leh. Wagaalada hadda ma arjidada wax walbay samaynayaan.
Oo sharciya ku siiyeen, guryahay ku dejiyeen, riyaa waaye. Adduunka ay tusayaan xaquuqnaasaan samaynanaa, waa kana dadaan soo dhaweyni, dadaan wax u qaban, laakiin.